Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi, ama bacd. Yaquulu allahu tabaaraka watacaala: rabbukum aladii yusjii lakum alfulka fi lbaxri litabtaquu min fadlihi inahu kaana bikum raxiima. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 66aad ee suurat lisraa. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala: rabbukum, Rabbigiin iyo midka cibaadada idinku leh, alladii waa allihii yusjii kaxaynayay lakum adinka dartiin u kaxaynayay alfulka doomaha filbaxri badda dhexdeeda socodsiinaya, litabtaguu saa u dalabtaan min fadlihi ilaahay fadligiisa aad wax uga dalabtaan ood u ganacsataan, inahu ilaahay kaana wuxuu ahaaday bikum adinka raxiiman mid idin naxariis badan. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ee suurat lisraa. Ilaahay subxaanahu watacaala meeshan wuxuu uga warramay waxyaaba ku saabsan nicmooyinkii uu dadka u galay iyo awoodihiisa, waxyaabaha daliilka u ah wax ka mid ah. Si gaara ilahay wuxuu ka warramay subxaanahu watacaala nicmada ah in ilaahay subxaanahu watacaala uu dadka u abuuray doomo ay badda iyo webiga uga kor shaqaystaan, doomahaasoo lagu ganacsado. Markaasaa ilahay wuxuu yidhi: rabbukum, Rabbigiin dadow, iyo allaha cibaadadiisa laydinkugu yeeraa, iyo allaha keligii cibaado mudan subxaanahu watacaala, iyo allaha Nabi Maxamed soo diro qur-aanka soo dejiyey, alladii waa allihii yusjii socodsiinayey lakum adinka idiin socodsiinayey alfulka doomaha idiin socodsiinayey filbaxri badda dhexdeeda. Badda dhexdeeda ayaa ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu idiin sakhiray alwaax aad isku rarakibteen iyo caagada iyo waxaa isku dhedhejideen ood masaamiir iyo wax lamida iskula kawideen, in ilaahay uu idiin socodsiiyo aada badda kula kor shaqaysataanoo aada gaadiidsataan oo badda ku kor gaadiidsataan, shaygaasoo aad ku qaadaan alaabaha ku qaadataan, xoolaha ku qaadataan, adinku aada fuushaan, wadamo kala duwan aad wax ku geydaan ama aad wax ugala timaadaan. Litabtaquu saad u dalabtaana ilahay yidhi min fadlihi, fadligiisa saad wax uga dalabtaan iyo deeqdiisa ood ugu ganacsataan ayaa ilaahay subxaanahu watacaala ou badda korkeeda inaad dooma ku socodsiidaan alla idinkugu fududeeyey. Inahu ilaahay kaana wuxuu ahaaday bikum adinka raxiiman mid idin turid badan oo idin naxariis badan. Waidaa masakum duru, marka dhib haddou idin taabto dadow, filbaxri badda dhexdeeda haddii dhib idinku taabto, dalla waxaa lumay oo lumaya man cid ayaa lumaysa tadcuuna aada caabudaydaan oo tuugaysaan ilaa iyaahu allah mooye. Falamaa goortii najaakum aan idin badbaadinay oo ilalbari beriga iyo banaanka idiin badbaadinoon biyihii idinka badbaadinana, acradtum waa jeesateenoo ilaahay subxaanahu watacaala cibaadadiisii waa ka jeesateen. Wa kaana alinsaanu insaankuna wuxuu ahaaday kafuuran mid gaalnimo badanoo nicmada ilaahay si gaara uu gaaloobi og. Waxyaabihii mushrikiintii carbeed dhaqanka u ahay waxaa ka mid ahaa markay beriga joogaan oo ay nabadgelyada ku jiraan oo aysan bad ka cabsanaynin iyo mawjad iyo hirar ku kaca, ama aysa colaad iyo dhibaato fara badan aysan ku jirin, ama aysa abaaraysan, waxay ahaayeen kuwa ilaahay subxaanahu watacaala la caabuda asnaam fara badan, ilaahay la tuuga asnaam fara badan ayay ahay. Haddii laakiin dhibaatadu ay ku cuslaato oy tusaale ahaan ayagoo badda ku safraaya baddu ay ku kacdo oo ay xaaladdu barakamale ay gaarto, waxay ahaayeen kuwa yidhaahda: maanta waxaa meesha aan marayno iyo xaalka aan ku sugannahay naga bixi kara Allah subxaanahu watacaala. Geedihii aan qornay annagu iyo dhagxaantii annagu aan meelaha taagtaagnay oo asnaamta ahayd oon ilaahyada ku sheegnay, maanta cibaadadeedu iyo tuugmada la tuuga waxaas waxba nooma tarto, waxba nooma gasho, saasay dhihi jireen. Markaasay baryaha waxay u khaalis yeeli jireen oo barax tiri jireen Allah subxaanahu watacaala. Ilaahayow, ilaahayow, ilaahayow bes ay dhihi jireen. Laakiin waxay ku imtixaanaayeen markii ay badda ka baxaan oo dhibaatada ay ka badbaadaan oo ay beriga cagta saaraan ayay waxay bilaabi jireen asnaam caabudiddii ay markii hore kasoo laabteen. Xaaladdu markay ku cuslaato asnaamta way ka tegayaan cibaadadooda iyo tuugmada asnaamta la tuuga, Allah subxaanahu watacaala keliya tuugaayo. Xaaladdu markay fududaatana oo barwaaqo xaaladdu noqotana oo carradu nabadgelyo noqotana oo ay badda alla kasoo badbaadsana, waxay u laabanayaan ilaahi subxaanahu watacaala. Waxay la caabudi jireen inay Allah ku garab wadaan. Waa arrin marka aad u foolxun. Arrintii marka ilahay ku dhaleecayna subxaanahu watacaala wuxuu leeyay: markaad badda joogtaan oo doontu ay ama badda idinkula hallaawdo ama baddu intay idinku kacdo hirarku ay meel walba idinka garaacaan oo aad naftiina u baqdaan, ood xagga markaad fiiridaan bad keliya ujeedaan, xagga markaad fiiridaanna bad keliya aad ujeedaan, ilaahay subxaanahu watacaala cidaan ahayn ma aadnaan tuugi jirin. Ilaahayo, ilaahayo waad dhihi jirteene, markii badda laydinka badbaadsay maxaad ilaahay cid kale ula tuugteen subxaanahu watacaala ood ilaahay cid kale ula caabud? Nin la yidhaahdo Cikrima ibnu Abi Jahl ayaa wuxuu ka mid ahaa dadkii baxsaday oo cararay.
Oo magaalada Maka ka cararay nabigu markuu magaalada Maka soo galay calayhi salaatu wasalaam, isagoo gaal ah. Abujahalkii mujrimka ahayo weyne ayaa dhalay oo Beder lagu dilay. Markay carareen doonay qaateen isagay rag kale. Wuxuu yidhi markaan meel dhexe sii marayn oo badda dhexdeeda ah ayaa baddii nagu kacday. Kadibna dadkii waxay u sacbo hoorsadeen Allah subxaanahu watacaala. Asnaamtii la caabudi jiray iyo Laata iyo Cuse iyo Manaatana waa la iloobay. Kadibna waxaan idhi yidhi, haddii Ilaahay keligii uu meeshaan ugu badbaadina iyo badda dhexdeeda, berrigana Ilaahaasaa keligiis dadka ku badbaadsha, asagaana keligii cibaado ku leh. Haddii badda markii la joogo xaaladdu ay adkaato, Ilaahay keligii subxaanahu watacaala cibaadadii loo khaalis yeelay oo la ogaaday markaan Ilaahay cid aan ahayn uusan wax qaban karin, markii berriga la joogana Ilaahay cid aan ahayn wax ma qaban karto. Ee Ilaahayow, haddaad i badbaadido, waxaan ballan qaadaa inaan Nebi Maxamed u tago calayhi salaatu wasalaam oona islaamo. Maxaa yeelay waxaan la cararaynaa oon la ordaynaahi waa u dagaalan u dagaalamayno asnaamta in Ilaahay lala caabudo subxaanahu watacaala. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo ceyrsaahi oon uga cararaynaahi oo isaguna u dagaalamahi waa inaan asnaamta Ilahay lala caabudin oo Ilahay keligii la caabudo. Hadeertaana nabigii aanba waafaqno, Ilahay keligiisaan caabudayna aan tuugaynaa. Haddaan marka maanta Ilahay keligii tuugayno, maxaa markaan beriga tagnana noo diidaa inaan Ilahay keligii tuugno subxaanahu watacaala? Ninkii Ilaahay subxaanahu watacaala baddii waa ka badbaadshay. Kadibna nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, nabigana saasuu ku raacay. Marka waxay ahaayeen mushrikiintu kuwa dhaqankooda uu saas yahay, markay barwaaqo joogaanay Ilahay cid kale la caabudayeen subxaanahu watacaala, ama xaaladoodu aysa qaabaqowseyn joogin, barakamale aysa joogin. Laakiin mar hadday bahashu barakamale gaarto, Ilahay keliya u carari jireen. Waxaa nasiib daraa marka maanta in dadka qaarkood xilligan iyadoo la joogo oo diintii meel walba dadka ay ugu gashay, in Ilaahay subxaanahu watacaala cid kale lala tuugo oo wixii Ilaahay uu keligii awooday cid kale lala weydiisto, haddii la baqaa iyo haddaan la baqaynba. Oo markii la cabsaa xaaladdu ay sii daraato, markay cabsidu meel xun naga marayso, inaan nidhaahno Alla iyo fulaanow iyo Alla iyo owliyadaa, inaan nidhaahno markaan roonaano, ama aan nidhaahno hebelow aan nidhahno markii gaarigu ciiroo kale uu dhici tago, ama qofku ay meel kasii dhici tagto, ama wax kusoo dumayaan qofka, ama col qabsado oo kale, in Ilaahay subxaanahu watacaala cid kale lagu daro ama cid kaloon Allahin loo cararahay sax maaha, waa doqonnimo. Ilahay marka wuxuu yidhi: waidaa masakum, hadduu idin taabto, adduru, dhib hadduu idin taabto mushrikeene, filbaxri, badda dhexdeeda haddii dhib idinku taabto oo hirku idinku kaco oo baddu idinku kacdo, dalla waxaa lumaa oo lumay man cid tadcuuna aad tuugayseen ilaa iyaahu asaga mooye. Falamaa goortii najaakum alla ou idin badbaadiyana oo ilalbari beriga uu idiin badbaadiyey oo badda idinka badbaadiyana, acradtum waa jeesateenoo Ilaahay subxaanahu watacaala shukrigiisii ayaad ka jeesateen iyo inaad keligii caabudaan. Wa kaana alinsaanu, insaankuna wuxuu ahaaday kafuuran, mid gaalnimo badan ayuu ahaaday. Dhaqanka insaanku waaba saas. Nicmo walbo insaanka la siiyo, wax nicmo la siiyo uma eka. Isagoo faqiira haddii taajir laga dhigo, Ilaahii subxaana watacaala taajir ka dhigay inuu ku mahdiyo ku shukriyo waa yarta. Isagoo xanuun qabay haddii Alla u caafiyo, wixii waa iska ilooba. Isagoo dhibaateysnaayo bad ku dhibaateysnaay oo dabin ku xiraa, haddii dabinka laga fujiyo, in dabin laga fujiyaba ma malaysid. Ilahay marka wuxuu yidhi: afa aamintum, ma waxaad ka aamin noqoteen, an yaksifa, inuu idinla jaro, bikum adinka dadow, jaaniba albari, Ilaahay inuu idinla gooyo dhinaca beriga, ow yursila, ama uu diro, calaykum dushiina, xaasiban, dabayl dhagxaanta kicinayso, dhagxaanta qururuxa qaadaysa, uma intaa kadibna laa tajiduu aadnaan helin, lakum ay lianfusikum aadnaan u helin, wakiilan mid idin gargaara iyo mid idin xifdiya. Am amintum, mase waxaad aamin ka noqoteen, an yuciidakum, Ilahay inuu idinku celiyo, fiihi baddi dhexdeeda, taaratan ukhraa, mar kale, ee fa yursila ou diro, calaykum dushiina, qaasifan mid daran oo min ariixi dabaysha ka ahaatay, ee fa yuqriqakum alla ou idin hafiyo, bimaa kafartum ay bikufrikum, iyo gaalnimadiina sababteedna alla uu idinku hafiyo. Uma intaa kadibna laa tajiduu aadnaan helin, lakum lianfusikum aadnaan u helin, tabiican mid noo raacda, calaynaa dusheenna, bihi maashayntii laydin maasheeyey. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu ka soo warramay dhaqamadii mushrikiinta wax ka mid ah, wuxuuna sheegay Allah subxaana watacaala mushrikiinta qaarkood in markii xaaladdu ay ku adkaato badda dhexdeeda inay Allah keligii tuugayeen subxaana watacaala, asnaamtana tuugmadooda ay iloobayeen. Markay beriga usoo baxaanna ay Ilaahi subxaana watacaala cid kale la tuugayeenoo Ilaahi subxaana watacaala cid kale ay la caabudaayeen. Markaasaa Ilahi wuxuu leeyahy subxaana watacaala: gaaloy, ma waxaad aamin ka noqoteen beriga dhexdiisa in Ilaahi subxaana watacaala idinku halaago? Allihii badda ciqaabtiisa aad uga cabsaydeen beriga ma idinku ciqaabi kara miyaa?
Markaasaa Ilahay wuxuu sheegay waxyaaba ay ka baqi jireen beriga markii la joogo, beriga ka dhaca, oo uu sheegay Allah subxaanahu watacaala. Wuxuu yihi marka, ma waxaad aamin ka noqoteen Ilaahay subxaanahu watacaala in uu beriga idinla jaro ama dhulka idinla gooyo? Miyaad aamin ka noqoteen ood meeshaad degantihiin oo dhanba la jaro oo ciidda ka mid a? Mase waxaad aamin ka noqoteen in Ilaahay subxaanahu watacaala uu idinku sallado oo uu idinku diro dabaylo, dabaylahaasoo xoogga intay ka qabaan dhagxanta qururuxa qaadaya? Waa dabayl geeduhu ay la burburayaan, dadkuna aysan u adkeysan karin, oo dadka laftirkooda baabi'inayso, dabayshii reer Caad lagu halaagay wixii la mid ah. Mase waxaad aamin ka noqoteen Ilahi leeyahy subxaana watacaala allihii badda idinka soo badbaadsiyey inuu mar kale badda idinku celiyo oo xaajaya dan laydin yeelo, qalbigiina xaajaya dan lagu abuuro, aad badda ka leedihiin ood badda ku orodaan haddana? Ma aaminaad ka noqoteen ee bartamaha badda markaad maraydaan haddana badda laydinku kacsho ee aad saas ku halaagsantaan? Wuxuu leeyahay Ilaahi subxaanahu watacaala, markaad ballan qaadeen in Ilaahay subxaanahu watacala aad keligiis caabudaydaan, Ilaahayna aadna cid kale la caabudayn, haddii Ilahay meeshan idinka badbaadsho iyo badda idinka badbaadsho oo badbaadadiina aada hesheen, waa idinka ballankii ka baxay markaad berriga timaadeene oo Ilahay cid kale la caabudee, ma waxaad moogtihiin in Ilaahay subxaanahu watacaala berriga idinku dhibaatay karo ama baddii haddana laydinku celi karo, oo baddii markii laydinku celishana baddii mar labaad ay idinku kici karto? Maa caqli isku yeeshaan, maa wax garataan, maad ballanka oofidaana Ilahay leeyahy subxaanahu watacaala. Ilahay marka wuxuu yidhi, afa aamintum, ma waxaad aamin ka noqoteen oo ka cabsamaysiin miyaa, an yaksifa inuu idinla jaro Ilaahay bikum adinka jaanib albari, dhinaca beriga? Dhinacii badda waad ka soo baxsateen, soo maaha? Dhinaca berigaad joogtiin, waxaad u malaysaan inaan beriga laydinku ciqaabaynin. Ma waxaad aamin ka tihiin beriga in laydinla jaro iyo dhulka laydinla gooyo? Ow yursila, ama waxaad aamin ka noqoteen inuu diro calaykum dushiina Ilaahay xaasiban, dabayl kicinaysa qururuxa iyo dhagxanta yararka, uma laa tajiduu, kadibna aadnaan helin, lakum lianfusikum aadnaan u helin, wakiilan, mid idin xifdiya oo idin gargaara oo idinkaga gargaara oo idinka xifdiya ciqaabta Ilaahi subxaanahu watacaala. Saas miyaad aamin ka tihiin? Intaas in la isku kiin daro, intaas isku kiin raacdo, miyaad aamin ka tihiin in Ilaahi subxaanahu watacaala dhulka idinla jaro ama dabayla Alla uu idinku diro subxaanahu watacaala idin halaaga, aadnaanaa helin cid idin xifdida isla markaas oo ciqaabta Alla idinka xifdida? Intaas miyaad aamin ka tihiin? Am amintum, mase waxaad aamin ka tihiin, an yuciidakum, in Ilaahay subxaanahu watacaala idin celiyo, fiihi, oo uu idinku celiyo baxrigii iyo baddii dhexdiisa, taaratan ukhraa, mar kale inuu badda idinku celiyo, ee fa yursila ou diro calaykum dushiina Ilaahay qaasifan, mid daran oo min ariixi, dabaysha ka ahaatay, ee fa yuqriqakum, Alla ou idin hafiyo markaas markii badda laydinku celiyo, bimaa kafartum, ay bisababi kufrikum, kufrigiina iyo gaalnimadiina sababteedna laydinku hafiyo. Uma laa tajiduu, kadibna aadnaan helin, lakum ay lianfusikum aadnaan u helin, tabiican, mid noo raacda, calaynaa dusheenna, bihi, maashayntii laydin maasheeyey noo raacda. Taas miyaad laftirkeeda aamin ka noqoteen in Ilaahay subxaanahu watacaala badda idinku celiyo ee uu badda idinku maasheeyo? Miyaad aamin ka noqoteen? Wax aamin laga noqdo maaha arrintaas. Marka Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay mar walba hala caabudo oo cibaadadiisa iyo wixii Ilaahay uu keliga awoodo weydiisadka Allah la weydiisanayo Ilahay ha loo khaalis yeelo subxaanahu watacaala. Ilahayna cid kale yaan lala wadaajinin. Haddii la dhibaataysan yahay iyo haddii la barwaaqaysan yahaba, mar walba Ilahay yaa cibaado mudan subxaanahu watacaala. Badda Ilahay cibaado ku dhex mudan, beriga Ilaah cibaado ku dhex mudan, jawiga dhexe Ilahay yaa cibaado ku dhex mudan, meel walboo la joogo Ilahay yaa keligii cibaado mudan. Darsigeenuna maanta halkaas noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam, wabillahi atowfiiq.